Waxaa maalintii labaad si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dabaaldegga Ciidulfitriga oo maanta ku astaysan maalintii labaad. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayaa carruur ay la socdaan waalidiintooda, kuwaas oo markaasi qaraabo salaan iyo dabaaldegga ciidda ugu tegaya eheladooda, qaraabadooda iyo sidoo kale asxaabtooda. Sidoo kale goobaha loo dalxiiso ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayaa carruur fara badan oo waalidiintood gacmaha ay hayaan, kuwaas oo fantasaha ciidda ugu dabaaldegaya siyaabooyin kala duwan. Haddaba qaar ka mid ah dadka aan kula kulannay magaalada Muqdisho ayaan weydiinay dareenkooda ku aadan maalinta labaad ee ciidda iyo sidoo kale qaraabadooda, ehelkooda iyo asxaabtooda oo ay Dalsan fursad u siisay inay halkan ka salaamaan.
Soomaali weyn meel kasta joogaan waa salaama. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bilkhayr. Maanta waa maalintii labaad ee ciidda. Marka waxaan imaanay taaladaa joognaa, marka si fiican u ciideynaa maanta. Ciidan ciid ka fiican ma arkin ciidan, maasha Allah. Dadka si fiican ay isku soo baxeen. Marka dadka dhan waa salaam muslimiinta. Ciid wanaagsan aan leeyahay kulli.
Wax dhibaatana wada ma jirto. Maasha Allah, maasha Allah, maanta waa faraxsanahay, aad iyo aad waa faraxsanahay maanta aniga shacabka Soomaaliyeed. Shacabka hambalyo aan rajaynaa, hambalyo.
Waran magacayga waa Cabdisalaan Maxamed Cali, ku nool magaalada Muqdisho. Runtii aad ayaan faraxsanahay haddaan nahay reer Muqdisho, waana ku faraxsanahay ciidan maalintii labaad. Wallaahi dhammaan muslimiinta dhan siday u dhan yihiin, gaar ahaan Soomaaliya, waana ku faraxsanahay. Wallaahi si wanaagsan looga iiday magaalada, waana nabdoon tahay magaalada, alxamdulilah waaye.
Ciiddu waxay ka mid tahay maalmaha farxadeed ee muslimiinta, waxaana guud ahaanba dunida muslimka ah maalintii labaad maanta looga dabaaldegayaa munaasabadda Ciidulfitri. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.